Cimilada adduunka ee isbeddelaysa kuma habboona waddamada warshadaha leh ee horumaray, kuwaasi oo ay hawadoodu wasakhowday. Dadka dunida ku nooli waxay noqdeen sidii dad ku wada nool qol yar oo 4 mitir ah. Musiibooyinka qaar ee dunida ka dhaca waxay si isku mid ah u saameeyaan nolosha iyo wax soo saarka caalamka. Dhibaatada isbeddelka cimilada waxa ay qayb ka tahay abaaraha soo noqnoqda ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida oo aanay jirin dowlado isku hawla sidii looga gaashaaman lahaa abaarahani dadkii iyo dunyadiiba xasuuqay. Roobka oo yaraaday ayaa sababay inay xoolihii taag dareeyaan, reer miyiguna ma haystaan meel ay u ciirsadaan oo ay ka helaan taakula run ah. Shalay bay ahayd markii hay-adda qaxoontiga iyo ka hortagga masiibooyinka ee Somaliland ay ku dhawaaqday in dalka ay ka jirto abaar, sidoo kalena meelaha qaar ay gaadhsiisan tahay xaalad deg deg ah. Guddiyo abaareed oo leh heer qaran, heer degmo iyo weliba heer tuulo ayaa ururiyey lacag taakula ah. Haddana dadka ay abaaruhu saameeyeen ma sheegaan taakulo la taaban karo oo la soo gaadhsiiyey. Hay-adaha caalamiga ah ayaa iyaguna sheegay inay taakulo gaadhsiiyeen ku dhowaad 3 milyan oo qof, kuwaasi oo ku nool dalka la isku odhan jiray Soomaaliya. Lama hayo tiro koob saxa kaasi oo lagu ogaan karo eelkii ay ka tegeen abaarihii isdaba joogay ee ka dhacay dalka. Sanadkii 2011-kii dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday abaartii ugu xumeyd muddo 60 sano ah, waxaana gaajo u dhintay 260,000 oo qof. Ilmaha bilaa nafaqada ah shuban biyoodku waxa uu ku dili karaa muddo saacad gudaheeda. Shuban biyoodka ayaa hore looga dawoobaa oo haddii uu qofku helo gargaar caafimaad. Xanuunka shuban biyoodku aad ayuu ugu faafayaa dhulka Soomaalidu degto, waxaana sabab u ah fayadhowr la'aanta oo ayana sabab u tahay biyo la'aanta iyo dadka oo cabo biyo aan nadiif ahayn. Qaramada Midoobay ayaa sanadkan sheegtay in 6.2 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gargaar cunto. 4 xilli oo aan u diin roobkii loo baahnaa ayaa ah sababta ugu weyn ee dad badan ka soo barakicisay guryahoodii. Dadka ku nool Geeska Afrika afartii sannaba hal qof ayaa la nool gaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beesha caalamka uga mahadnaqay sidii dadka Soomaaliya ay uga badbaadiyeen abaartii inay isku beddesho macluul. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay sanadkan jirto tii mid la mid ah oo ay dadka Soomaaliduna u baahan yihiin gargaar tii la mid ah. Cabdifataax Suudi Cabdi, Saab TV, Hargeysa.